Inuu miyigii u bax gobolkayga Bilgoodlo bankii baa isleeyahay beerba insha Allah. Ninkii meherada haysto maca kuma soo socdo walaaluhu anaa iska kuwaas ku afinay cilmiga bartay waxba badan baan soo saaraya Itoobiya ka maarmaya insha Allah. Tun baan haystay xirtan social media badanaa waxaan uga idhahdaa cilmi waxba ma baratay, aqoon ma lihidiin, laakiin marka waxaanu leenahay waxba ma baranaa, waxna ma matelnaa insha Allah. Waxaan ku mahad celinayaa AMTV, waxaan ku leeyahay garab.
Ka waxaa qalinjabinaya boqolaal ardaya oo ka tirsan jaamacadda Rift Valley. Bal waxaan weydiin doonaa shucuurta ardaydani saaka ka qalinjabinaysa jaamacadda ee qeybaha kala duwan. Soo dhow walaalo.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Ismaaciil Aadan baa la walaal magacayga.
Qaybteed ka baxaysa?
Waxaan ka baxayaa qaybta HRM-ka.
Waaye, ka warran shucuurtaada iyo hayaankaaga wax.
Wallaahi shucuurtayda maanta aad iyo aad lama soo koobi karo, aad bay u kacsantahay shucuurtayda.
Waaye, halkan yaad uga mahadnaqaysa?
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa labadeeda waalid ee garabkayga ahaa ee igu soo tabcay ee maanta halkaa aan maanta taaganay gaadhsiiyey. Ay gaadhsiiyey.
Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa.
Waay walaal.
Walaal, soo dhow.
Aad baan u dhowahay walaal.
Magacaa?
Walaal, Musamaxad Good baa la.
Maanta adigu qaybteed ka baxaysaa?
Waxaa ka baxaya walaal HR baan ka baxayaa.
Waaye, bal hadda nooga warran dee jaamacadda iyo heerkaad la soo marteen.
Wallaahi safar aad u dheer baan soo marnay, aad baanan maanta inoo soo gogowday, aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygana lama soo koobi karo.
Waaye, yaad maanta halkan uga mahadnaqaysaa?
Waxaan mahadnaqayaa laba ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliyey hayaankii dheeraa waxbarasho inuu ii soo dhammaado maanta. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa labadeeda waalid oo sababay inuu maanta halkaas soo gaadho.
Waaye, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya, mustaqbal wanaagsanna waan ku rajeynaya.
Insha Allah walaal.
Waa soo dhow xaaji.
Waan dhowey walaa.
Waad maanta waad qalinjabinaysaa.
Maanta farxadii ma soo koobi karayo. Halgan 3 sanaa maanta soo gabagabeeyey. Facultykayga waa HRM. Markaa maanta farxaddeeda waxaan ku kooba ma garanayo.
Waay, qaybtee jaamacadda?
Human Resource Management.
Waaye, dee hayaankaaga waxbarasho kolley cidunba abaal kugu leh.
Labadayda waalid iyo abtayaashoo dibadda joogo giftiyo fara badan ii soo diray ayaan aad uga mahadnaqaya.
Waay, facultygan aad ka baxday ma is leedahay shaqada waa lagu helayaa?
Waa lagu helayaa, kolley imka Somaliland waa la aqoonsanayaa. Markaa aduu mustaqbal fiican u ifaya insha Allah, waa rajaynaa.
Hambalya baa kule.
Ayo walaal.
Waa soo dhow xaaji.
Waan dhowahay, adiyo telefishinka MMTV aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ardaydii aan ka qalin bedelanay human resource managementiga. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiintay baan aad u salaamayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaya Ilaahi subxaana watacaala isku kaa keenay maalinta farxadda badan leh inaanu hadafyadeydii mid ka mida aanu ka midho dhalino. Marka waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala human resource managementiga wax badan baad insha Allahu tacaala aad ka faa'iiday. Dee midda kale maaha maalintii markii ugu hore heerkii ugu horreeyey waxbarashada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan hayaan kaloo waxbarasho aan insha Allah next timeka aan insha Allahu tacaala aan
Aad baa kugu hambalyanaya walaal, mustaqbal fiicanna waa ku rajeynaya.
Haye, insha Allahu tacaala.
Al soo dhow walaal.
Maxamed Cabdi Muuse.
Maxamed, maanta dee waxaad ka qalin jabinaysaan jaamacadda Rift Valley, bal hadda ka waran shucuurtaada iyo farxadda.
Wallaahi shucuurtayda aad baan u faraxsanahay, muddo badan baan wax soo baranayay, maanta aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan HRM ka qalinjabiyey jaamacadda Rift Valley.
Waayeen, qaybteed ka baxaysaa?
HRM baan ka baxayaa.
Way, ka waran bal haddaba is leedahay dee maanta waad qalin jabinaysaan, dabcan dee ardaygu markuu jaamacad ka baxayo wax badan baa dee maskaxdiisa ku jira.
Waan qalinjabinay, aad baan ugu faraxsanahay, muddo badanaan waxbarasho aan soo sabrayay inaan maanta ka midho dhaliyo hadafkaygii iyo yoolkaygii waxbarasho.
Bal ka waran shaqada iyo maxayday waddanka dhaqaalaha, seed u aragtaa?
Wallaahi khayr baan rajeynaya, Ilaahay waxaan rajeynaya inuu Ilaahay khayr nala kulmiyo, shaqo wanaagsan aan helaan rajeynaya insha Allah.
Aad baan kuga
Waay.
Soo dhawaada.
Waan dhawey idinkiiyo telefishinka caalamiga MMTV, aad baan idiin salaamay. Annagoo maanta ka qalin jebinna jaamacadda Rift Valley oon 3 sano soo wadnay facultyga HRM-ka. Markaa xaggan munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa hooyadii macaan oo in badan soo garab istaagtay, iyo waxaan mahadnaq gaara u jeedinaya walaashay Sumiye Axmed Caydiid oo dalka dibaddiisa ku sugan oo maanta farxaddayda qayb weyn ka ahayd. Waxaan leeyahay walaal kun jeer aan baryo, muuqaalkaygaasina ugu soo gaari doonaa.
Weli de waxaynu ku sugannahay waraysiga ardayda maanta qalinjabinaya jaamacadda Rift Valley ka qalinjabinaya, de ilaa tiktokerskiiba maanta dee qalinjabinayo, iyagana soo dhaweyna. Soo dhow.
Aad baan u dhowahay. Horta aad waxaan ku hambaleynayaa jaamacaddeeda Rift Valley oo 3 sano xidhiidh aan ka baranayay cilmiga HRM. Horta dhibaatooyin baan haystay xirtan social media badanaa waxaan uga idhahdaa cilmi waxba ma baratay, aqoon ma lihidiin, laakiin marka waxaanu leenahay waxba ma baranaa, waxna ma matelnaa insha Allah. Waxaan ku mahad celinayaa AMTV, waxaan ku leeyahay saad oo garab taagantihiin mar walba, waad ku mahadsantihiin iyo iligba.
Iyo iligba ilig iyo waad ku dartay.
Haa, ilig aad waa saaxiibnay, moogtay, jaarna waa jiray berigii hore, iminka kala fogaanay, unaga soo guuray. Bartan waan ka salaamaya ilig.
Dee TikTokta wax badan baad kusoo gudbisaa.
Waa aad aad fiican, aad fiican.
Way, markaa TikTokta waa laga cawdaa, aad baa looga cawdaa, markaa dadka laga cabanaya.
May, anigu niyow dadka kuma jira laga cabanayo, laakiin dadka lagu farxaa ku jira. Kidna badan baan baajiyey, kiniinka madaxa ugu horeeyo. Dad fara badan oo markaan social media ku jira qoslaa way jiraan, dadka qaar ku nici karaa oo dee ma jiro qof 100% la jeclaan karo, laakiin alxamdulilah, ilaa intaana jeclaan loo barakeeyo, inta kalena waxaan leenahay dhawaan insha Allah waad jeclaan doontaa.
Waad qalin jabinaysaa maanta, dhalinyaro fara badan baa iyaguna qalin jabinaya. Bal xaaladda waddanka iyo dhaqaalaha.
Wallahi horta waddanka xaadis iminka noo iska barakaysanta gabadhe, walow ay saddex siyaabood jiraan, suuqii gubtay, doorashooyinka ay dhibaatooyin badan jiraan, balse insha Allah cilmigan bararaan doonana inaan insha Allah ku dejino. Doorashana insha Allah way dhacaysaa dhowaan. Eretan waxaan sheegayaa wax laysku yahay waxa ka weyn, waxa laysku hayo wax ka weyn wax laysku yahay. Marka waxaa tala naga siinayaa, doorashadu way dhici doontaa, way dhawaa doontaa. Saaxiibka iyo saaxiibadda iyo jaarkaaga midna ku waayin insha Allah. Hadda waxay naga xigaa waa 3 bilood. 3-da biloodna si sharaf intii inu codeyno, si sharafna qofkii yimaada kursigaa ku fadhiista aynu soo dhowna insha Allah, ama madaxweyne Cirro ha ahaado ama Faysal ha ahaado ama Muuse ha ahaado. Ani shakhsiyan horta isma lihiimka qof baad sugaysaa, isma lihi ninkii meherada haysto maca kuma soo socdo walaaluhu. Anaa iska kuwaas ku afinay cilmigaa bartay. Waxaana doonaya insha Allah inaan dadka wax kaga bedelo. De shakhsigii shaqaynaya isaga u taalaa, laakiin mid waxa weeye markaad cilmi barato inaad isku anfacdo adigu, waxna ku saarto. Laakiin taada shahaadaan qaadanay meel buu shaqa tagay. Imika waxaa isleeyahay miyigii u bax gobolkayga Bilgoodlo, bankii baa isleeyahay beerba insha Allah waxba badan baa soo saaraya Itoobiya ka maarmaya insha Allah. Markaan cilmigaas isleeyahay imika uma bax halo ornimo soo socda maca wasaaradda soo socda odayga raali halasan bartaa shaqaan banay, shaqaan banay aad aad aad.
Bismillaah, waan dhawaa walaal, adiga TV-gana aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Xamse Ibraahim Iimaan, coordinatorka jaamacadda. Waxaan hambalyeynayaa ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa jaamacadda Rift Valley 2024. Waxaan leeyahay cilmigiina Ilaahay idinka dhigo mid idin anfaca. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Talada idin siinaya waxa weeyaan inaan cilmigiinu noqon midaad qabiil ku anfacdaan oo noqdo insha Allah midaad qaranka ku anfacdaan. Waan idin hambalyeynaya mar labaad.
Waan dhow walaal Mustafa Shafay. Maanta dareenkayga dareen farxadeed. Waxaan soo afmeernay hayaan waxbarashada soo wadnay 3 sano ugu dambeeyey. Yaa hayaan waxbarashada 16-kii sano ugu dambeeyey aan soo afmeernay primary, secondary iyo heer jaamacadeedba. Waan ku faraxsanay dhammaan ardayda kale aan isku fakalkanay, kuwa kale aan isku jaamacad waagnay. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican inuu Ilaahay cilmigaan barnay inagu anfaco iyagii annagaba. Hambalyo aan diraya dhammaan. Waxaan halkan kaloo hambalyo uga diraya waalidiintii nagu soo tabcay ee hir iyo heer baan la soo garab taagnaa. Iyagaa guushan u qalma inaan ugu hambalyeeno. Hambalyan lena waalidkay. Waa mahadsanta walaaduna.
Waay, adiguna waad mahadsan tahay. Dabcan hayaa waxbarasho waad soo marteen, maanta waad qalin jabinaysaan. Bal ka waran dhaqaalaha waddanka iyo shaqa abuurka, sidee wax u kala socdaan?
Wallaahi walaal waa mahadsantay. Horta wallahi mustaqbalka wax kama sheegi karno, qof kasta wuxuu qoran Alla og iyo siday wax noqon doonaan. Markaan ka hadlo dhaqaalaha waddanka, wallahi qof kasta bariiskiisa meel buu ku qoran yahay, meel ay haataba. Waxaan rajeynaa mustaqbal ifaya iyo tacabkaan la soo geliyay insha Allah in noqono kii ka mardhaliya